Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan war weyn oo Barcelona soo saartay. Waxay yidhahdeen Nico Williams oo mar dambe haddaad magaca Barshata soo qaado waa kula dagaalaynaa, weligaa dambena kulama seexan doono. Wiilka muxuu cunaya? Wuxuu umalaya easy inuu yahay. Wareerika Barsha waa dhibi ka war Barsha go'aanaysa waar. Waxay yidhahdeen weligeen haddaad naga maqashaan Williams dhan, haddaad mar dambe naga maqashaan yidhahdeen yaa, waxay yidhahdeen maradaa naga dhacday. Dias bay u jeesteen runtii reer dhibaato. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Arsenal ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa arrimaha koobka kooxaha adduunka, arrimaha wararka ugu weyn waqtigan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn maanta waxweeyaan saaka markaa warkii hore iska soo gashta, waxaan arkaaba sheeko iska ogeed markaas Barcelona register gareynta inay ku dhiban tahay. Yaa cunugan Williams la raadina waxa weeyaan asna waxa weeyaan mar walba waxa waa go'aankiisa ma ku adkeysan karo. Ya haddana beryaan oo dhan xataa tiimkiisii ayaa boorkiisii marna jeexjeexay, marna malaasay, marna wax walba ku samaynayay. Maxna waxay aamin kooxda ka tegayo. Ya Yamaal wuxuu leeyahay inuu kugu daalale mooyaane, walaalo, energy dambe ay bixin uu reebo. Macna mar dambe ku baryaa ninka la dhahayo saaxiibkii oo shukbodhiga kalow, waa ku bari please, intaan kadib hay waalin. Waar Barcelonadii baan la hadlay sanadkii hore baad nimankan waxaa tiri maya, haddana maanta sanaa tiri waa ku baryaa, please and please, aniga hadda kadib ay la soo hadlayn, waa isla oyshubodhiyeynaynaa camal raadiga inaan qaadanaynaa camal, waa isla dhaanteen habay ii sheegin uri macnaha. Oo maxaa dhacay? Ninkii heshiis laba ninkii dhan ee la sugaayay ayaantan aan ku adkeysan anigu kooxda Barcelona kaliya aan rabaa, aan rabaa, aan rabaa ku hayay, saaka la soo kaclay heshiis ilaa iyo 2035. Barcelona madaxa xanuunay yab arsee ahaan, arsee ahaan waxaan rumiyaa waa la yaabay. Warkaan saaki markii ayaan arkay, markii warka kadib aan soo gelin baan arkay runtii wax lagama qaban karin. Ya hada warkan war weyn waa asaa war keliya socda ah weyn. Marka Barcelona ninkan 10 sano oo kale ayuu siis yahay. Macnahaas waxay ka dhigan tahay ninkan waxay yidhahdeen ninkan macnaha kooxdiisii u danay lacagta hadda lagu rabay lacag ka badan ayaana hadda lagu iibsan karaa. Marka ninkii Barcelona ay sugaysay baryahana asagu ka gurimi wuxuu isleeyahay walaalayaalow, haddaad aniga imarsiin doontaan sheekadii register gareynta arrinta hadda waxay sidoo kale yacni qayb ka ahayd mataqaanaa waa register gareyntii. Waa Barcelona waataan ku yiri adiga xataa hadday ciyaaryahan soo qaadato dhib waxay ku qabtaa register gareyn, qofkii inaad diiwaangeliso ku ciyaaro. Cunuga marka wuu dareemay Barcelona wax soo wadin. Ya Bilbowna gooray macnaha cunugii wuxuu ka soo maray mataqaanaa La Liga kama waxay yidhahdeen war hadda fiir liigan weydiinna fiiriya waree madaxweynow, nimanka hadda wax ma diiwaan gelin karaan, ma diiwaan gelin karaan? Maya aliri mujid maqluus aliri macnaha. Maalin madaxweyne liiga hadlay maanta dad i weydiisaan buru Barcelona ma diiwaan gashan kartaa ninka Williams, ma diiwaan gelin karaan. Saaga cunugii waa iska dii. Marka cunuga ayaantan dhan wuxuu la guryimayay mataqaanaa, wuxuu ka gurunacay uu diidanaa inay ku dhacdo arrintii Olmo. Olmo arrintiisii diiwaangelinta iska daba dheeraatay xagga lasoo dhaafay, xataa mar badan leed ma ciyaarayo, maxkamad leesla galay. Marka Bilbao cunuga waxa weeyaan waa walaalkiisaa meesha joogo u adeegsatay runtii. Kolba walaalkiis isaga xataa waxay tahay walaalkiis iska fasaxo kolley, yacni intaan kadib asaga Bilbao yacni ku dhammaaday, ku lafa lafihiisa ku gubteen, ku shiidmeynay, mustaqbal buu iska ahaa wiilkan. Marka waa u dhamaatay 2035 waxa lagama qaban karabe ya. Marka ninkan halkaa buu sii joogay. Waxa weeyaan marka asaga dadka qaar markay way joogaan waa asaga hadal kugu daraa. Sanadkii hore markii Barca u daba ordaysay hadal waa hadliyey Bilbao kuwaalna la yiri. Maanta haddana markii oo uu haddana uu joogay Fernando soo gashanaa, sanadkii hore saan Fernando loo soo gashtay, waxa warkaa la iclaamina wuxuu yidhi anigu waxaanba joogru meeshii aan rabay, yaa qalbigaan dhageystay already gurigaygaan joogaaba. Saasuu taagan yahay macnaha, saasuu taagan yahay. Hadda ma ogtahay wiilkan maalin Barcelona markii hore Luis Diaz ay rabtay cunuga, markii dambe adag kolba Yamal ku reeryaxay, wuxuu yidhi saaxiibkii waaye iyo uu yidhi keena camalno. Yaa sidii Barca ugu leexatay mooy ugu wareegatay ninkan u aaday mooyaane. Barcelona systemka mar badan waxaa dhacday Laporta inuu hadlay uu yidhi ninkan sanadkii hore una khiyaanay, ma rabno. Deco sidaasuu yidhi ma rabno. Haddana mar dambe anuu xataa shoog bay weyd Barcelona ninkan ay dhihaysay ma qaadanin inay doonato. Marka ninkan sanadkii hore ku xanaajiyey. Marka waxay Barcelona taagan tahay ma ninkii sanadkii hore sidii hore noo galay haddana kan noogu daray life timekiisoo dhan hadda Barcelona ma u ciyaarayaan wuri macnaha. War cad waa Barcelona gufurta ku kacday. Hadda war breakina ninka Williams waxaa la yidhi weligiis dib dambe uma weligiis taa kuma fikiri karo, uma ciyaari doonto Barcelona, over, way dhamaatay. Kooxdaas hal qof ayaan soo geli doona weligiis, waana ninka Williams. War maanaad nagu ciyaaraysay taagan tahay Barcelona, waa war serious meeshan. Markuu ninkan go'aankaas gaaray, heshiis ku dhawaaqay, wiilka muxuu ka cunaya ma Dara dabartii soo muxuug loo karinayo arkay, muxuug loo karinayo. Waxaan yidhi cunugan muxuuga loo karinaayo maara ma loo helaayo hadday noqoto garoonka physical ahaan. Midda kalena waa wiil cajabo, maantana tashigiisa oo badan yahay, saan u wareegana. Waraan maalin waxaan arkay Osimhen Nigeria u aaday. Markuu Nigeria sii socday waxaan fahmay nin Afrika dhex gali rabo oo lasoo tashanaayo, afarkiis inta loo jiidayo, inta loo jiidayo, inta loo jiidayo, inuusan Alhilaal ku biirin aaminsanaa. Alhilaalaa rabtay, wuxuu yidhi waa soo tashanaa ii kaadiya. Markuu Afrika dhex galiyey cunugii wuxuu yidhi maya, ma idinku biirayo. Waxaa yidhi ninkan muxuugaa loo kariyaa isaga cunugan suu shubay mara adduunka soor waa laislala gudbabe, idinka soora weli iyo aad taagantihiin miya iyo alaabtii adeega eed okay lagu cunayo ma jirto. Ninkan maxoogaa loo kariyaa maxog. Marka cunugan maxooga tumaya inaan maaro loo helin, yacni oo arrinkiisa easy ahayn waa dareemayay. Macnaha lacagtiisa kama hadlin in Barca soo deyn xataa usoo geli karto waa dareemayay, laakiin register grant anu xataa u baqayay inaysan Barcelona midaas samayn karin. Marka hadda war cadcad waa waxay yidhahdeen Barcelona weligiis nama soo geli doono ninka la yihahdo Nico Williams. Waa war cad, waa macnaha waana go'aan kooxdu ay gaartay weeyaan runtii. Hadda meeshii uu ninkan already ka joogay lacag ugu yaraan 50 milyan camal ka joogo, 58 milyan, iminku ninkan wuxuu isku shubay lacag dhan 95 milyan ilaa iyo 100 milyan ayuu isku shubay ninkan. Macnaha ilaa iyo 2010 sana la seexay ninkane. Marka waxa weeyaan ninkii ninkan oo usoo garaaca albaabka lacagtaasuu dhiiba. Marka waxay ka wadaan nimankan walaalkiisa, nimankan ay dhiiggiisii dhacaankiisa ay shubteen, haddana cunugan waxay rabaan inay shubtaan. Marka waka kolley Dani Olmo, Fernando Duncon ayaa soo geliyay boggiisa oo macnaha uu leeyahay runtii anagaa idinka bada Barcelona uma baahnin Nico Williams. Reer ciyaartoy dhan ku kacday, xataa ninkan ninkaas ku kacsanaayeen xataa oo ka gurimay imaanshiisa wuxuu ahaa Rafinha. Macnaha Rafinha xataa waa qabla, wuxuu yiri ha yimaado Nico Williams, waa soo dhaweynaynaa. Marka qof kasta oo Barcelona ninkan wuu soo dhaweeyey, baryaana lagu dadaalayay. Haddana warkan dad badan Barcelona maanta shib ay warka horta waaba meeshay ku dhaceen ay la yaabayin saaxiibadiisii Jamaal iyo ninkii ahaa macnaha Baldi iyo asxaabtii waaba yaaban yihiinba. Fati Monaco jiran wuxuu leeyahay arrinka si ahaan warka sheego, warka sheego maxaa waaye uu leeyahay ninkaa. Marka Fernando Duncon wuxuu leeyahay kolley annaga wax weeyaan Barcelona ayaa ka weyn cid kasta buu taagay runtii. Mida kale director wuxuu yidhi sanadkii hore annaga Dani weliba ninkan wuxuu soo post gareeyey ninka la yidhaahdo Olmo sawirka sanad, yacni qoraal sanadkii hore Deco uu dhahayo ninku waa ciyaaryahan fiican, laakiin sanadka lasoo dhaafay 2024 Dani Olmo ayaa ahaa wuri ciyaaryahanka yaa aad u rabay inuu Barcelona yimaado. Macnaha ninkan wuxuu kala jeedaa ninkan yaa wuxuu kala jeedaa macnaha Barcelona jacayl rabitaana lagu yimaadaa, ninkan wax jacayl kama muuqdo weeyaan macnaha. Marka intaas waa intaa. Marka Madrid maanta waa khusul gariiraysa macnaha. Marka kan Madrid mustaqbalka ayagu u dambayn doonaa ka waa kan iyo Barca inuu soo aado, inuu Madrid aado, maanta Madrid inuu aado Madrid idaa macnaha yacni iska dadka qaar Madrid ma bulkeeti liinta markaan ku dhihi jiray saas waa Madrid dadka qaar bulkeeti agtooda kiin. Madrid waa Galacticos, ninka weliba hataa Madrid ma rabto ay Barca u foolanayso. Wataan dhihi jiray Madrid waa laga yaabaa naadi dhif naadir aan soo aragnay ciyaartoy iska normal inuu ciyaaraan. Madrid ma ciyaariya normal koox u ciyaaraan. Waxaa tagaya Madrid nin Galacticos ah oo waaweyn kun bis baa tagaya. Hadda kolley haddii wiilka is soo saaro staadkiisa ma xumee, 167 kulan, 31 biba u dhaliyey, 30 uu caawiyey. Ninkaas waxaan ku arkay xataa dii kooxda lagu dara ama xulka markuu ciyaaro si fiican u ciyaaraa. Marka ninkan Madrid buu u dambayn doonaa hadduu is soo saaro runtii, oo marka wadadan waa kasoo xirantay runtii. Marka intaasu waa intaa. Marka imika waxaa la sheegay oo Fabrice uu soo warinaya, waa war serious ah, Barcelona mar kale waxay qorsheynaysaa in isku daydo haddana isbuucyada soo aadan ninka la yihahdo Luis Diaz. Maalod ayaa la sheegay Barcelona inta warkan uun soo bixin 3 maalin kahor waxaa la leeyahay mataqaana markay wada kulmayeen Olmo iyo muxuu ahaa Luis Diaz miyaa kulma aqaano qof ay isla sawirnayeen yaa waxaa la sheegay dadka Barcelona ilo ku dhadhow Barcelona waxay sheegayeen in dadka ciyaartooyga Barcelona ay aad u aaminsan yihiin Luis Diaz marka loo eego Nico Williams. Marka micnaha ninkan nin cabqari yahay, maskaxdiisa waa dhambalanta ninkan. Siiska la soo dhaafay 17 gool, 8 la caawiyey, 17 goolna waa la dhaliyay. Xataa markaad i weydiisaan oo markii ka hor baan ka hadlayay ninkan 4 sano 5 sano soo socoto waa ninkan mustaqbal baa loo doorbidayay, laakiin yaa jibaal falan hadda hadii la yihahdo waa Luis Diaz daacaddii. Laakiin Barca ma heli karaan. Laba jeer oo hore ay Liverpool nimankan ku yidhahdeen maya, idima siinayno, oo Bayern Munich iyo Barcelona waxaa loo sheegay ninkan heli karin. Laakiin Luis Diaz maalmihii Barca ay rabtay isaga wuxuu si cad u sheegay mataqaana cur Liverpool idin kale waa aniga kooxo kale ayaan wadahadal kula jiraa. Arrinkaas wuxuu u sameeyey Barcelona darteed buu u sameeyey. Marka hadda Barca waxay u jeestaan way war serious ah ninka la yihahdo Luis Diaz, walow Rashford meeshuu ku jiro kaasoo isna maanta ku laabtay tababar kooxda Manchester United siiska isku diyaarinaysa, waan arki doonaa kolley. Laakiin waxaa xanuun ama taqaanaa Luis Diaz soo waay ninku yahay sii joogo, Rashford kusoo aruur duurkaaga gal Barcelona yaa halkaagay sanaad kacsanaydna adduunka ka faa'iidaysan weysi.
Champions League daftay ahayd halkaaga sanad kacsan tahay, jambaha inaad ku tuuratay ahayd micnaha. Madridna iyadoo dhanka dhanka iska dhigayso, Madrid iyadoo xunay Champions League qaadi, adin adoo fiicanna Champions League ma qaadi kartid. Halka sana ay isku kaa toostayna Barcelona still macnaha inay isdhudhuujiso u baahan tahay daacaddii. Sanadkii hore waa kacsan, adduunku ma tagnaanayo, waxbaa isbedelaya, formka hore inuu ahaan karin baa laga yaabi karaa. Marka ninkan mar kale isku dayayaan, laakiin Liverpool meel xun bay taagan tahay. Waliba Liverpool tacsisii gashay waade looma dhawaa karo, miiskaas wadaalka lama kori karo oo Diogo Jota lagu baxsan jiray baxay. Oyaay wayaay, war Arsenal waxaan maqlayaa Madrid imika u furan tahay Rodrigo yaa inay iibiso hadduu dalab yimaado. Wakiiladiisa bari gudub waxaa la sheegay aad bay ugu xanaaqsanaayeen in ciyaaryahanka keed lagu hayo baryahan la safay, saddex ciyaar soo keed buu ku jiray. Marka Arsenal ninkaas ku diinta le waa war serious ah. Halka Gabriel Heinze Arsenal bari gudub maalin waxaan ku caawinayay ama ku eedeynayay warada waaya dadka hore kooxuhu hore u dul taagan tahay, ciyaaryahanadii hore kooxii hore urursadaan sida maalin Kebo kale, xataa to ciyaaryahanadii oo kooxihii hore usoo ciyaari, kooxaha la dagaala la soo ciyaari jiray, xataa caawiya ka dhiganaysa caawi waata Gabriel Heinze caawi u noqonaya Arteta, maadaama caawiis Baarmuu ka aaday. Waniga 2004 2007 usoo ciyaarayay kooxda Manchester United, hadda caawi u noqonaya Arteta lagu leeyahay. Runtii waa ninka wayiis hadda tababarnimo beryahan soo ahaa, shan koox soo maamulay uu ku jirtay Atlanta United ilaa iyo Newell's Old Boys, daayiraanta kooxdii Messi. Xitaa saacad ugu dambeeyay Arsenal waxaa la sheegay inay kala tageen Tomiyasu, cisbitaal adil ninkan 8 4 ciyaar kooxdu ciyaaray. Sidoo kale Arsenal booska Partey Nørgaard ayay qaadanayaan, Zubimendi waa lagu dhawaaqayaa. Weeryahano garbo sida Eze oo kale way la hadlayaan, ninka kale ee la yiraahdo Madueke way la hadlayaan, Rodrigo wuu ku jiraa liiska, Gyökeres ilaa Sesko waxbay yiraahdeen Arsenal. Xataa saacad ugu dambeeyay Arsenal waxaa la ogaaday inuu ka tegayo kooxda ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Partey marka Arsenal waxay u muuqataa in la isdhaafsinayso, aday dhiiqada isla bax, sababta Partey saacad waxaa lagu soo eedeeyey yaa kufsi ayaa lagu soo eedeeyey runtii. Ya marka waxay leeyihin yaa warkaa waa mar fiicnee, macnaha Arsenal kolba warka inay ka warhaysa laga yaabe ay ka wado kolba dhiiqaad gashee dhowr le duurka usii gal. Intaasna waa inta tacsidii maalinta waxay jirka la yacni la geynayey Portugal Jota walaalkii dunidan aad baarka ugu hadashay. Jordan Henderson ayaa saacad gudub ilmeynayay banaanka Anfield, la calama dhigay saacad ugu dambeeyey. Ninkan way soo wada joogeen Liverpool, waliba saddex season oo kale wada joogeen intuusan Henderson kooxda ka bixin. Markaas Henderson kabtan kooxda ahaa. Thiago Alcantara hadda tababaraha Barca la shaqeeyay wuxuu leeyahay: "Waa ku jeclaa walaal, weligan waadna naga mid ahaan doontaa." Aston Villa Coutinho intay wax ku weysibay toos macnaha waxay isaga wada direen Vasco da Gama, yacni amaah buu kuwaas ku ahaa ninkan Barca dadkii qasay Barca mugta. Iyadana waxa weeyaan ciyaaryahanada la gooyey Griezmann, Cusmaan Dembele iyo Philippe Coutinho, waa dad saddex nin lacag badan kasoo bixisay, wayna macnaha waa ku wax beeleen, waxna waa ku tari waayeen runtii. Marka ninka halkaa toos wada maraa runtii calay xal koob koox adduunka caawa soo laabanaya. Waan arki doonaa Hilaal inay noqoto kooxdii ugu horreysay semifinalka u gudubtaa. Wadadan kooxaha ka imaanaya dhan waxa waa shiimi shiimey, waa macnaha waaweynku xaggaasi ka imaanayaan wey runtii, sida ay la leeyahay macnaha saadaashu u badan tahay. Wadadan kuwa ka imaanaya waa lagu tirsanaa lagu leeyahay finalka mooyaane. Yaa hadduu Bruno waa laclaabo feer, wadadan waxaa ka imaanaya Palmeiras, Chelsea, Fluminense, Al Hilal, intaas mid kamid ah final imaana. Xagga waxaa ka imaanaya Bayern Munich, PSG, Real Madrid ilaa Dortmund ka imaan. Marka labada wado, wadada geedka loo badinayo taas weeyaan bal wey runtii. Laakiin Chelsea idinka ayaa kuwa shakinaya ku aamusin kara, kuwaana soo dhaafay dad kolley waa u maqnaanaya le runtii. Ninka la yihahdo ciyaartiina soo aadan dilaagii macnaha Caicedo, Lavia waa dhaawacan yahay. Xataa saacad ugu dambeeyay tababaru wuxuu fursad siiyey Neto, wuxuu yidhi maadaama Neto saaxiibkiisa uu geeriyooday Jota, wuxuu yidhi adaa go'aan iska leh haddaad ciyaaraysi haddii kalaba, maadaama aad murugaysan tahay. Palmer ayaantan lama hayo. Marka Chelsea dadkan way kaa shakinayaan, yaa blue inaad tahay waa inaad muujisaa. Asxaabta nabadgelyo.